Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Friid, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya islamarkaana safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garada, galbeedka gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigiisana oo deeq kala duwan soo gaarsiiyey xabsiga, islamarkaana ay ka mid yihiin bustayaal iyo raashin, ayaa markii uu soo gaadhay degmada Garadag waxa uu kormeeray xabsiga degmada Garadag, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xabsiga. Wasiirka iyo wafdigiisan oo ay xabsiga uga warbixiyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Gaal Siciid, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Nami Xuseen Bare. Sidoo kalena uu degmada warbixin ka siiyey maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise. Ugu horeynna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Bare, waxauna yidhi sida tan.
Aad uga mahad celinaa wasiirka cadaaladda Cabdiqani alaabta uuna soo gaarsiiyey ee kala duwan. Waanu ka guddoonnay wasiirka, aad baanu lagu mahadnaqaynaa ogaanshaha uuna soo ogaaday xabsida dalkoo dhan. Annaga ka horreyn inuu soo maray, haddana baanu ku sugnaa xabsiga degmada Garadag anagoo ka taliya xabsi ahaan. Waa ka guddoonnay wasiirka, aad iyo aad baanu nooga mahad celinaa.
Laakiin insha Allah waa la gaari intii laga gaari karo weeye. Intaba waa loo sidaa alaabtii. Wasiirka iyo waftigiisana waxaanu ka guddoonnay qaybtii aanu u yeelanay gobolka kan oo aanu ka guddoonnay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hadduu wasiirku xabsiyadiina soo arkay, ciidankiina soo arkay, muxuu ahaa waxtarra keenay, aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kolley waa nin aan daalayn oo dhalinyaro nagaba sii dhalinyaro oo naga dheereeraya way ila tahay, waa naga dheereeraya way ila tahay. Marka insha Allahu aad baan uga guddoonnay. Waxaa kaloo xabsiga u sheegaya wasiirka, waxaa kaloo uga faahfaahinaya waxa weeye xabsi waliba markii bar gaara baynu ka hadli doonaa.
Alhamdulillah. Halkan sida la sheegay waxa weeye waa dhagax dhiga dhismayaasha cusub ee xabsiga cusub lagu kordhinayo. Runtii waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa nala dhagax dhigto iyadig iyo taliyihii iyo wixii baa dhagax dhigtaan oo ma garanaysaa ay tahay tanina waxqabadkii ciidanka asluubta, waa waxqabadadii aan ka sheekeynay hore. Aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidan ballaaran uu hogaaminayo ayaa sidoo kale iyaguna uga mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka ballaaran ee ay ka muujiyeen xabsiga degmada Garadag, islamarkaana ay ku bilaabeen iskaa wax u qabso, isagoo sheegay inuu ciidanka asluubta ee degmada Garadag tusaale u yahay ciidamada kale, islamarkaana u baahan yahay in lagu daydo. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi sida tan.
Taliya adoo ah taliya qeybeedkii gobolka Sanaag, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oona awalna kugu maqalno wanaagaaga iyo waxqabadkaaga iyo inaad mar walba aad iskaa wax u qabso aad ku dhisto gobolka Sanaag xabsiyadiisa oo dhan. Maantana waxaa noo sharafa adigoo mid wada aan haddana mid kale aan dhagax dhigno, guri kale oo cusub oo iskaa qabso wax lagu dhisayo. Waxa weeya waxaan jecel lahay in Somaliland ku dayato, waana kaaga mahad celinaa.
Waa Madar Sneere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.